Dhammaan wasiirada Somaliland, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda, hablaha xildhibaanada, hablaha xisbiyada qaranka, marti sharafta kale, agaasimahaygii hore iyo agaasimaha cusub ee soo dhaweynayno, shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha hawshan maanta aynu u fadhina, waxaan idinku salaamayaa. Iyagana waxaa kaloo nala jooga hay-adaha la shaqeeya ee Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamiga ah iyo kuwa muwaadiniinta ee localka ah ee intaba la shaqeeya wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Iyagana waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley intii badnayd hadalka waa la yidhi. Waa agaasimihii intii aan wasaaradda kusoo biiray 2011-kii, waa agaasimihii shanaad ee noo yimaada Marwe Sahra. Waxay agaasimaha iyagii hore Maxamed Aadan Cilmi, Maxamed Cilmi Aadan, inkastoonu civil society-ga muddo dheer ka soo wada shaqaynay, haddana wuxuu agaasimaha aad u firfircoon. Qolooyinkii wuxuu ahaa usoo tafaxaytay caruurta loo yaqaano street childrenka Havoyoco. Taariikhdeeda kolley waa la hayaa, ku noqon mayno. Waa raggii buddhigay, soo bilaabay, meel fiicanna gaadhsiiyey. Waad aragteen qolooyinka ay Havoyoco leeyihiine circusiska iyo isaga Cabdikariin Maxamed Mooge, Weyso Cabdiraxmaan, dhammaan gurubadii oo dhan ka soo shaqeeyey. Dee civil society-ga kuma cusba. Intii dambena siyaasadduu soo galayoo dardar cusub buu la soo galay agaasimaha iyagii Maxamed Ilkacase. Halkii unbuu ka sii waday hawshii uu sii dardargelinayay. Waxaa halkan iyadna fadhida wasiiradaydii hore Marwe Shukri, oon iyadana muddo dheer aada u tabnay. Maantana waxaanu soo dhawaynaynaa agaasimaha iyaga cusub, oonu leenahay adiguna dadaalkii ay soo muujiyeen iyo dardargelintii ay wasaaradda soo qabteen, insha Allahu tacaala waxaanu Ilaahay ka rajayn inaad sii wado. Dhammaan waxaanu jecelnahay kasoo qaybgalayaasha iyo cid kasta oo aanu wada shaqayn lahayna inaynu shaqadii halkii ka sii wadno. Dowladda kolle xilku waa iska meerto, kolba meel baa la geeyaa wasiir cusub. Haddana muddo dheer wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxay sidaa la sheegay u qaabilsantahay wasaaradda. Mana moodid waa wasaaradda u qaabilsan horumarinta lamaanaha Somaliland, marka laga eego caruurta, marka laga eego haweenka, marka laga eego dadka nugul, marka laga eego dadka la takooro haye iyo dadka. Waxaanu iyadana u qaabilsannahay inay dumarku ka qayb galaan siyaasadda, oy han yeeshaan, oy wasiiro noqdaan, oy agaasimayaal noqdaan, oy golaha degaanka galaan. Waa wasaaradda u ololaysa ama u qareenta ama u dooda. Marka waa wasaarad weyn oo qaranka shaqo weyn u haysa. Insha Allahu tacaala waxaanu ka baryaynaa Ilaahay sidii agaasimaha iyagii hore hawsha usii waday inay Marwasaarana sii wadi doonto, iyadoo weliba iyadu ah shaqaalihii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer oo xoogogaal badan u ah. Marka hadalka ma sii badinayo, kolley halkan aan la haystaa laleeyahay ka bax. Waxaan leeyahay soo dhawow Sahra. Maxamedna waxaanu leenahay insha Allahu tacaala guul baanu kuu rajaynaynaa, shaqaalo fiican oo kula shaqeeya ayaanu adigana kuu rajaynaynaa. Assalaamu calaykum.